بالمرة مو شاطر، مو شاطر، مو شاطر. وليد بالمرة مو شاطر، تعرفوا ليش؟ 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 عصوم بالمرة مو شاطر، قولكم ليش؟ قولي ليش؟ دايما بيلعب بالألعاب وبيترك الغرفة فوضى، ما بيرضى يضبها.
Kow haweenka balse waxaad nooga warantaa waxa muddooyinka u dambeeyey sarifka oo laga cabanayay isbedelka lacagaha qalaad. Kadib markii uu kacay doolarkii, ganacsatadii waxay sameeyeen in maciishadiina ay kor u qaadaan, laakiinse iminka uu jabay doolarkii, maciishadiina halkii markii ay kiciyeen ay taagneed bay taagan tahay. Bal arrimahaasi ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa bahda warbaahinta Universal TV. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin soo booqashada nagu soo booqateen xafiiskayga haddaanu nahay ururka Food Somaliland Food Awareness Organization. Arrinta sicir bararka Somaliland runtii dhaqaalaha Somaliland naafaysay xoogaa. Haddaynu dib ugu noqono bal waxyaalihii sababay iyo xilligii uu bilaabmay, si aynu gadaalna uga iftiimino waxa uu yahay sicir bararku iyo sida loo xakameyn karayo. Dabayaaqadii 2016-kii ilaa bilowgii 2017-kii, xukuumaddii hore ee Kulmiye ayaa waddanka waxaa soo waajahay sixir barar aada u ba'an. Sababo badan baana markaa sixir bararka keenay oo wakhtigaa loo aaneynayay, maantana jira. Sababaha xilligaa sixir bararka keenay ee loo aaneynayay waxaa ka mid ahaa doolarka, lacagta qalaad ee waddanka oo aada u yaraatay, isla markaana rabitaanka dadku ay doolarka rabaan ay aada u badatay, hadday tahay ganacsatada, oo ganacsatadu markay wax soo dhoofsanayaan waxay wax kusoo dhoofsadaan waa doolar weeye. Waddankeenuna wax soo saarkiisu, sida khubarada dhaqaaluhu ay ku qiyaasaan, waa 1% wax soo saarku, halka 99-ka kale dibadda aynu kasoo dhoofsano. Marka waxay ka dhigan tahay $1 wax u dhigma ayaa waddanka gudihiisa lagu soo saara, laakiin 99-ka kale ee doolar waa wax dibadda u baxaya, $1 baa gudaha ku hadhaya. Waana runtii dee dhib aafaysay dhaqaalaha Somaliland. Dhaqaale kastoo adduunka ka jiraana sixir bararku waa uu leeyahay, intuu doonaba ha ahaadee. Kan markaa Somaliland waxaa loo aaneynayaa lacagtii adkayd ee xoolaha inaga soo gelaysay oo waqtigaa 2017-kii hakad uu ku yimi xoogaa ilaa 16-kii. Dabeeto doolarkii faraha badnaa waddanka soo gelay markii uu yaraaday, doolarkii uu qaaliyoobay. Mar qura uu sarifkii isagoo 6500 ah 7500 gacanta dambe uu noqday. Haddana uu sii socday ilaa 9000 uu gaadhay. 2007-dii gudaheedii uu bilaabmay suuq madow. Suuqa madowna waxyaalaha keena ay ka mid yihiin marka lacagta qalaad ee waddanku uu aada u isticmaalo ay yaraato, isla markaana dowladduna ay soo saarto awaamir ay ku kantarooleyso sarifka, in suuq madow bilaabo. Dowladda hore waxoogaa waa la tacaashay, dadaallo fara badan baa la sameeyey, inkastoo ay xakameyn kari weyday. Markii xukuumaddan cusub ay timid, iyaduna runtii waxay ku bilowday dadaallo ay isku dayeyso bal in sixir bararka la xakameeyo. Sixir bararka Somaliland haddaynu ku yaro noqonno, waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah ee ugu weyn ee uu ka yimi ama loo aanaynayo marka loo sibir saarayo sixir bararka waa xagga sarifka weeye, isku beddelka lacagta waddanka iyo lacagta qalaad ee doolarka, oo mar walba doolarku yahay ka qiimo badan. Xukuumaddan marka tallaabooyinka ay qaaday Kulmiye ee uu garhwadanka yahay Muuse Bixi, waxaa ka mid ahay tallaabooyinkaas in bangiga dhexe uu isku dayo in la xakameeyo sarifka lacagta oo gacanta isaga loo geliyo. Sida saxdana waa isaga ayaa shaqadiisii tahay. Taa markaa waxaa ka dhalatay in la iskugu yeedho dhammaan sariflayaasha oo dowladdu ay kantaroosho. Markii dambena ay ka dhalatay fikradda ah in la sameeyo electronic exchange, sarifka mobileka lagu kala sarifanayo, oo sariflayaal fara badan oo sida la xuso Somaliland xad sariflayaashu ay ku dhow yihiin ilaa 6000 oo sarifle dhammaan gobolladoo dhan marka la eego, aan odhan karno waa dhibaatada keentay waddanka in ay ka dhalato sixir barar aada u ba'an. 6000 oo sarifleh oo ka ganacsanaya lacag. Lacagtuna hadday noqoto shayga laga ganacsanayo isku beddelkiisu, wax faa'iidaana dhaqaalaha inta badan uma soo hooyo, waxa uu abuuraa dhaqaale malaawaal ku salaysan. Markii la abuuray sarifka mobilka lagu sargooyey, xoogaa ayuu yaraha kaday.
Xukuumaddii deeto markii guddoomiyahan dambe bangiga la magacaabay, runtii dadaallo fara badan buu sameeyey oo uu ku xakamaynayo, laakiin waxaad moodaa weli halkay sartu ka quruntay dowladdii hore iyo tan toona inaan weli la taaban, oo mushkiladda sicir bararka Somaliland ay u baahan tahay in wax laga qabto monetary systemka, hanaanka lacagta Somaliland, oo ay lacagta Somaliland noqoto shilinku. Waanay tahay, waana sida dastuurka uu dhigaye, ta ugu awooda badan ee wadanka 100% la isticmaalayo. Haddii taasi ay dhacdo oo la xoojiyo isticmaalka lacagta Somaliland, xukuumaddanna way isku dayda runtii dadaalo fara badan inay samayso si shilinka loo xoojiyo, waxaa imanaysa in lacagtan doolarka ee berber ordaysa Somaliland shilinka laga maarmo. Oo dhaqaalehena waxyaalaha wiiqa waxaa ka mid ah dual currency-ga waxaa loo yaqaano, lacago isberber ordaya, doolarkii iyo Somaliland. Dabaqada sare markaynu eegno, waxay inta badan wax ku iibsadaan waa dollar, halka dabaqada hoose iyaguna ay wax ku iibsadaan Somaliland shilling. Marka mar kasta oo uu qiimo dhaco shilinka Somaliland, waxaa dhib fara badan mudanaya dadka ku qaata Somaliland mushaaharaadka ee u badan shaqaalaha dowladda, oo dee lagu qiyaasi kara ilaa 12,000 oo qof oo shaqaalaha inta ku qaadata Somaliland shilling. Waa mar kasta oo doolarku aad uu qiimihiisu kor kaco, Somalilandtuna ay qiimo yeelato. Lacagtuna waxay qiimo dhacdaa marka lacagta wadanku lacag qalaad la barbar dhigo, xaddiga ay uga dhigmayso hal unit ama hal unit qayb ka mid ah lacagta qalaad ta wadanku dabeet ay noqoto mid fara badan. Markaasaa la odhan karaa lacagtii wadanku way qiimo beesha. Waxay jaraysaana wuxuu noqonayaa mid sicir barar uu ku yimaado oo qiimo fara badan lagu daro. Haddaba maanta waxaa ka jira 2019-ka oo 2018-kii bilaabmay in waxyaalaha loo yaqaano ismaqabatada xagga dhaqaalaha oo aan isqabanin. Sicir bararkii oo xukuumaddu ay sheegtay inay wax ka qabatay, weliba guddoomiyaha bangigu xusay inuu sicir bararkii Somaliland guud ahaan marka loo eego uu ku soo koobay 7.4%, yani number aada u hooseeya. Haddana sicir barar uu jiro oo danyartii iyo dabaqadii sareba uu aafeeyey. Marka halkay dadku ka fahmi laayihiin aanu rabno haddaanu dhaqaaliyahanadii waddankaanu nahay inaanu iftiimino, waxa weeye siyaasaddan Somaliland ay qaadatay ee sarifka ee ah marna gacanta hore in wax lagu daro, marna gacanta dambe wax laga reebo. Taasi waxay xal u tahay markay dowladdu si toosa ay inta badan u maamulayso ascaarta waxyaalaha badaayaca ah, wasaaradda matalan ganacsiga oo kale, oo badeecadda waxyaalaha daruuriyaadka dowladdu ay la socoto ascaartooda, isla markaana kab ay siinayso dadka ganacsatada, sida cashuurtoo kale hoos looga dhigo si ay iyaguna sicirka ay hoos ugu dhigaan. Bal waxaa jirta in cashuurtii kor loogu qaaliyey ganacsatadii. Taasi deeta waxay sabab u noqotay iyaguna in ay ku daraan intii dowladdu ay ku dartay ay saaraan dadkii muwaadiniinta, deeta shaygii qaali uu noqdo. Si kastoo dowladdu iskugu daydo inay sixir bararkii ay kula dagaalanto xagga sarifka oo lacagta Somaliland ay qiimo u yeesho, dolarkana ay qiimo tirto, taasi ma noqonayso xal waara. Laakiin xalka waara ee aanu soo jeedinayno, anoo ku hadlaya afka bahda dhaqaaliyahanada, kana mid ah guddidii 2017-kii loo xulay ka tala bixinta baaxadega dhaqaalaha Somaliland ee sixir bararku uu keenay, waxaan talooyin fara badan wakhtigaa kusoo jeedinay oo aan iminkana soo jeedinayna in dowladdu ay la timaado xal waara. Xalka waarana uu ka imanaya wasaaradda ganacsiga iyo bangiga dhexe oo si toosa wada shaqeeya, oo ganacsatada cashuurta laga dhimo. Mar kastoo cashuurta laga dhimo, dabeeta iyaguna waxay ku qasbayin in badeecadda ay hoos u dhigaan. In wasaaradda ganacsigu ay la socoto dadka ganacsatada raashinka daruuriga ah, waxyaalaha sida joogtada loo isticmaalo ee raashinka ah, wadanada laga keenayo kharashkay kaga yimaadaan, wadanka markay yimaadaan kharashku wadanka ku soo galo sheegaas ganacsatada lala socdo si loo ogaado inta ay duldhigayaan, oo dowladdu mararka qaarkood way xadidi karaysa. Laakiin inagu waxyaalahaynu dhibtaynagu noqday waxaa ka mid ah waxaanu qaadanay free market, suuqa dhaqaalaha xorta ah. Suuqa dhaqaalaha xortiina wuxuu keenayaa in qofku siduu doono wax ku iibiyo, oo wuxuu ahmiyadda siinaya ciddii lacagta haysata. Taasna kama bixi karayno, oo qarankan 90% waa danyar, 10% wax ku dhow baa lagu tirin karaa inay yihiin xoogaa dabaqadda sare. Intaasina dhaqaalihii ma wadi karayso. Mar walbana dhaqaalaha dowladdu ay hagaysa wuxuu u daneeyaa danyarta, waayo mujtamac kasta dee dadka ugu badan weeye. Marka dhaqaalaheennu meelaha uu ka winqanya waxaa ka mid ah inaanu ahayn dhaqaale faragelin fara badan iyo waqti fara badan Dowladihii hore iyo kuwa imika joogaba, imika ta imika joogtaaba, runtii aan ahmiyad fara badan la siin, laakiin lagu eekaaday un in la kantaroolo un xaddiga sarafka. Taasina ma noqonayso xal. Xalka waaraya waxaa weeye in laysu yimaado 6dii biloodba mar, sanadkii kala badh laga tashado Somaliland Economy Outlook Conference la qabto, shir lagu eegayo guudmarka iyo heerka dhaqaalaha Somaliland, isla markaana xog waraysi fara badani uu jirayo, ganacsataduna iyo bangiga dhexe ay ka wada tashanayaan hanaanka ascaarta wax lagu iibinayo, gaar ahaan waxyaalaha daruuriyaadka. Ma lihin inagu shay kasta dee sicirkiisa dowladdu qasab ha kaga dhigta ganacsatada in hoos loo dhigo, laakiin waxyaalaha mudan in hoos loo dhigo waa waxa daruuriyaadka ah ee la quudanayo, dabaqada hoose ilaa dabaqada sare si cufan ay u wada isticmaalayaan. Wadanada qaar waxay iyagoo taa ka duulaya ay sameeyaan, ama oo dee ah mabda' dhaqaaleed oo dowladda la gudboon inay qaadato, kabka kharashaadka nolosha waxa loo yaqaan, oo ah qofka muwaadinka in laga kabo waxyaalaha manaaficda sida laydhkoo kale dowladdu ay jebiso, biyaha oo xaddiga ugu hooseeya, sicirka ugu hooseeya qofka loogu dhufto si uu helo biyo jaban, laydh jaban, xagga adeega dowladda waxbarasho jaban. Inkastoo primarygii la yidhi waa free waxbarashadu waqtigii hore, haddana xoogaa ay yara jirto in lacag laga qaado dadka. Waxaa kaloo xusid mudan cuntada daruuriyaadka ah ee loo baahan yahay in ascaartooda hoos loo dhigo ay dadku quutaan. Sonkortoo kale ka mid a energyga, waxa lala wixii energy tamar abuuraya sida sonkortoo kale, iyada ascaarteeda in hoos loo dhigo, waayo waa shayga ugu isticmaalka badan leh, waxyaalaha fara badanna loo isticmaalo. Marka gadbadii marka ninka taajirkii uu keeno halkan inta ay ku timid waa in wasaaradda ganacsigu ay la socoto oo invoiceka ama qaansheegtii uu wax ku soo iibsaday inuu keeno iyo inta tan ee uu soo iibsaday, si loola socdo xitaa dhaqdhaqaaqa agabka uu hayo ee kaydka ugu yaalla iyo inta uu iibiyey. Oo mararka qaarkood tujaarta waxay abuuri karayaan isagoo agabkii yaalla bakhaarkii in si ay u qaaliyeeyaan ay qariyaan. Marka siyaasadda dowladda ayay ka mid tahay in la abuuro sirdoon dhaqaaleed oo bangiga hoose, bangiga dhexe hoos imanaya, isla markaana qaabilsan ascaarta badeecadda waxyaalaha daruuriyaadka ah inta ay ku iibinayaan meherado, si loola socdo oo loo jaangooyo. Xalka qura ee wax lagaga qaban karaa waa taas. Sarifkana dowladdu sidaa ay u kantarooleyso isagana ay ku wado. Xagga sarifka haddaynu ka eegno, sarifka saddex nooc baa la isticmaalaa. Mid waa sarifka gedgadoomaya oo kan dowladdu ay qaadatay, oo marba iyadoo loo eegayo sinaaryada ama suuqa waxa ka taagan dowladdu ay ku salaynayso. Haddii matalan dowladdoo kale ay og tahay in lacago fara badan oo dollar waddanka uu soo galay, dowladdu waxay isku dayeysaa ama bangiga dhexe siyaasadda uu qaadanaya waxa weeye in xoogaa doolarkii hoos loo dhigo oo Somaliland ti qiimo loo yeelo, oo haddii lagu sarrifayey matalan halkii dollar gacanta dambe 10,000 lagu sarrifayey, in laga dhigo 9,050 shilin gacanta dambe, gacanta horena laga dhigo 9,000, oo uu noqdo marginka inta u dhaxaysa ee uu ka faa'iidayo qofka sariflaha ama shirkadaha sarifka ku lug leh ee 50 shilin oo Somaliland. Runtii in aad loo yareeyo, weliba kontonkaa laga yareeyo, si ganacsatadana aanay ugu arag in meeshan macaash fara badan uu ku jiro, dabeeto dadkoo dhan aanay uga ganacsan lacagtii, oo laga ilaaliyo in loo arko suuq ganacsi leh oo dadkoo dhan aanay wada noqonin dad samaynaya money in trade waxa loo yaqaana ka ganacsiga lacagta, oo aad loo yareeyo. In la isticmaalo systemka kale jira ee ah sarifka la maamulayo ee dowladdu markaa la socoto ee maamulayso iyo sarifka hanaanka sugan. Markaa talooyinkan soo jeedin lahayn waxa weeye in sarifka uun dowladdu ay ku mashquusho oo waqti fara badan ay siisaa macnama samaynayo. Dhibaatooyinka maanta taaganna 1% kama noqonayo, laakiin 99% xalku wuxuu ku jiraa in badeecadda waxyaalaha daruuriyaadka ah ee waddanka lagu iibinayo dowladdu si toosa ay ula socoto, ee tujaartana cashuurta ay ka dhinto si ay iyaguna dadka uga dhimaan, lana sameeyo barnaamijyo fara badan oo samafala oo imika Ramadaantii oo kale soo dhow.
Wadanada muslimiintu waxay la yimaadaan siyaasad dhaqaaleed oo loo yaqaano in la abuuro waxa loo yaqaano charitable market, oo ah suuq khayriya. Dhammaan badeecadaha agabka la isticmaalo ee daruuriga ah, ee weliba gaar ahaan Ramadaanta loo baahan yahay, in suuq weyn dowladdu ay abaabusho, la iskugu keeno, 50% ascaarta hoos loo dhigo, oo la idhaha dadka tujaarta ah samafalna ka daya oo ajar ba idinku jira. Sidoo kalena badeecadiinnii dee way ku iibgelaysa. Deeta 50% shaygii 10,000ka la siinayay 5,000 uu noqdo, dadku way ka faa'iidaysan lahayn. Munaasabadaha noocaasoo kalea ayaa la sameeyaa, waana runtii waan filayaa in dowladdu ay samayn doonto insha Allah, waayo waxa weeye de xikmadda dhaqaaluhu ama murtida dhaqaaluhu cid walba way ku jirtaa oo aqoonteeda leh, waana wax la kala dhaxlayo. Marka wadanada jaarkeennu way sameeyaan, aynu isku dayno inaynu samayno Ramadaanta soo socota haddii Ilahayna gaarsiiyo insha Allah.
Wadankeenu waa wadnihii jirhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii